Sharmo meesha waxaan iskaga qaban karin waa mar Cabdifataax, waxaan iskaga qaban karin waa nin walaalkay ah oo codod aan u duugaayo, anoo dhahayo: "Walaal, waxaa la yidhahdaa lacag ii soo dir, walaal, waa ku baahnaa, walaal saana, walaal."
Anigana wixii ila soo gudboonaada, ila soo xiriir. Codkaas ha kaa rabaa idhaa wax taleefon aan ku wada hadlayna camal duuba, anaa raalli ka ah, waa wax markaa raalli kaaga ahay.
Nacasnimada inta iska daysid, Cabdifataaxow, habeenka xataa hadaa ka dhacdid oo aad hawada martid, isku day damiirku celiya inaa iska baartid.
No! God, please, no! No! No!
Cabdifataax
Axmed Saaxiib wanaagsan.
Sabriye. Anagoo xilli dambe ee noo tahay.
9 saac habeenimo.
Habeenkunu habeenkii yahay dee.
Yaa salaam.
Nidaamihii Sharma Boy.
Waxaa idin leenahay.
Waxaan ku leenahay.
Yaa salaam.
Dhalasho wanaagsan.
Hambalyo.
Hambalyo.
Congratulation.
War habeennimo.
Yes.
Ayadoo maalin waa naga sugaysaa.
Yaa salaam.
Ayadoo casri waa kuu soo direen.
Caawa habeenada ka duwan.
Maxaa leedahay?
Caawa kaleeto waxaa leeyahay habeenadii la dhaaf xilligii adkaa. Maalinta xilligii
Waka.
Cubigiir galay waka.
Naclatullaahi calaykum.
Leenahay Cabdifataax Abshir Sabriye, kal ilaa waxaan ku leenahay walaal.
Video ugu duubeen.
Waa dhalashada.
Qurxineen.
Aad iyo aad.
La'aantaada abaar waa, brother. Hambalyaa ku leenahay.
Anagoo foolxun. Hambalyo.
Waxaa ku leenahay.
Anagoo noocaan.
Heegsaro sislo beerdaro qaabdaro uma qoro fildaro Mataqaana edabdaro ee galo gabadhaas waa garo.
gardaro. Cabdifataax Axmed.
Magaceeda.
Suldaanka suldaankooda.
Noolo, brother.
Sug adiga, wax yar sug.
Waxaa ku dhahay xataa si oo waxa oo la hadlay xataa oo caadi oo afaari qabiil xataa oo la hadlaa dhani nin tolna ilma adeer ahna waa nahay, dhaadhaanimada iga daysidaan ku dhahay oo ay iga wareejisid. Waaba laax marka cunigii daawo u socotaa isdhahay, waa laba beri oo maqnaana.
Waa kuu macaansaday.
2 beri oo maqnaana kadib waaba kanaaba haddana ninkii haddana wuxuu ku gaadaa mar allaala markaa foorteemba ku dhex jiro maaragta.
Ku gaaday salaantuu raadinaya.
Ah.
Wallaahi ninkaas waa mucjisa, saaxib.
Anaa kuwaso Cabdifataaxow, 18,000 oo jeer anaa kuwaso.
Sug adiga, wax yar sug.
Boqorkun boqor Cabdifataax Bulshaawi, nasab bannaan dege, wiil wiil dhalay, wiilka wiilasha, saacib daacadnimada u haraan ku iri weligaa soomaalinimo. I love you. Madaxa ii saarantaa adi iyo inta kugu xiran iyo inta kugu soo xirmi doontaba. Wiil daacadaan ku iri, afkiisa caano iyo malab uu ka do.
Saana waa nagula ogyahay haddana. Saana inaan dhahno, saana dhahnana waa nagula ogyahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Cabdifataax Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi. Cabdifataax Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi. Bulshaawi. Cabdifataax Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi. Cabdifataax Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
Channelka daawanaysa Cabdifataax Bulshaawi Official, fadlan haddii tahay markii ugu horreysa channelkayga soo booqanayso, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaya in muuqaalkan sii share garayso, asxaabtaada la wadaagto, sidoo kalena YouTube-kayga subscribe soo saarto, like iyo share iyo comment intaba iskugu dadho. Saa ciwaanka hore dhacan kusoo arkayseenba, ninkii saaxiibkay ahaa, walaalkay ahaa, baa waxaa la yidhi xalaq soo galay. Saaka markaan soo kacay waxaan arkay 150 missed call iyo muuqaalo lagu soo share garaynayo, weliba dad fanaaniin asxaabteeda ah, youtubero iyo tiktokle intaba ay leeyihiin inuu ninkii saaxiibkay ahaaba halkaan inta qol kaa soo furtay waxa weeye meeshaa kuu karbaashaya. Marka muuqaalka waa daawaday. Horta inaan ka hadla ma rabin, laakiin laba qodob inaan ka hadlo waan rabaa oo muuqaalkan waxaan Sharma Boy ka hadlayo ah, iyo sidoo kale dadkii aniga ila soo xiriiray ayagana inaan fariin halkaan u mariyo oo le war arrintan ka soo hadal, ninkan maxaa khaldan, ninkii dee adigaba haye, see waxaan ku dhiceen. Marka labada qodob baan rabaa inaan isdul istaago. Ma waxaan ku hormaraa oo idin soo hormariyaa bal dadkii la soo xiriiray? Horta iminka waan qancinayaa, waxaa ku qanacdaan oo dib dambe arrimaha Sharmin igala hadlin ba horta idin maqashin doonaa. Waxaa kuu soo hadhay Sharmboy muuqaalkiisan xalay liisoo share gareeyey, ilaa saaka lagu soo share gareynayo oo lileeyahay maxaa ka jira. Horta laba qodob baan rabaa inaan isdul istaago. Horta ninku marna waa saaxiibkay, mar waa walaalkay, mar waa in adeerkay. Marka laakiin laba qodob Oo waxa weeye ku jirtay leefkaaga xalay. Horta Sharmow, waxa weeye aniga ma qaban, waa kaa dhacay maalmaha, waa iska kadaaya, howlo kalaa iska watiba, waa ay soo falaashada caada kuu wacaya inaad yara dhegeyso, kuguna fogaan mayo, sababkoo ah Sharmow inaad argaclada dhow xataa wada nabro. Marka nabrahaaga ma raba inaan wada daqniyo, laakiin maalin bana war maaragtay ba aayar kaa taabanaya. Wax sa weyn ma aha waxaan soo gudbinaya, waxaan dadka wadaagaya, waxaan sheegayna wax ma ahan bareefad ah oo magaranaysaa dee aas dhihi karo waxaan ninkaan hadhow dhib bay ku yihiin ma aha. Taasa ka welwelin, waa wax yar aan dadkan ku qancinayo, adigana aan kuu sheegayo. Horta muuqaalka waxaa ku jirtay intaan bal inii sheegin, horta aan wada daawano muuqaalka.
Mid waxaa jira Cabdifataax Bulshaawi la dhaho oo aniga inta isbaranay anagoo asxaaba Muqdisho jooga, hadda saan shar aawadeeb u tahaybo, ma fahamta? Waa isaga shar aawd garaynaya, dhib ma lahan. Baa wuxuu sameeyaa ilaa hadda waagaas asxaaba ahayn, ma ogtahay, Muqdisho aan joogay. Show ninka cod walba aan ku wada hadalno iyo wax walbana dhex maro meeluu dhigan jira, macnaa documentary ahaan camal. Waagii dambe ninka aan isku dhacnay oo sheeko ciyaalnimo iila imaadaan dhahay, wartag dhilada ku dhasho sabax anoola imaan naac aan dhahay. Dee qofkana hadduu naac kuula imaado nugu kala go'aa leedahay, ma ogtahay? Buu ninkii ilaa iyo hadda ayaama dhaweeto, hadda inay ka dhamaadeen ma aqaan codadka, ilaa iyo hadda ayaama dhaweeto codadkii markay wuxuu ku gaadaa markay buuq dhaco. Ani sheeko buuqa markay dhacdo Sharma ahaan buu codadkaa soo jarjartaa. Sharma haye, maxaa isku keenaa?
Oo meelaha soo dhigdhigaa.
Haa.
Bel ku degtay kaan qaba kaasoo mucjiso caadi ah wallahi.
Hadda kahor waxaa ku dhahay xataa si oo waxa oo la hadlay xataa oo caadi oo afaari qabiil xataa oo la hadlaa dhahay, nin tolna ilma adeer ahna waa nahay, dhaadhaannimada ma iga daysidaan ku dhahay oo ay iga wareejisid.
Haye. Haye.
Waaba lax marka cunigii daawo u socotaa isdhahay, waa laba beri oo maqnaana.
Waa kuu macaansaday.
Laba beri oo maqnaana kadib waaba kanaaba haddana ninkii haddana wuxuu ku gaadaa mar allaala markaa foorteemba ku dhex jiro, maaragta.
Ku gaaday kaantuu raadinaya.
Beegsana.
Haa.
Wallahi ninkaas waa mucjiso saaxib.
Anaa kuwasa Cabdifataaxow, 18,000 oo jeer anaa kuwaso.
Adiga wax yar sug.
Boqorkun boqor Cabdifataax Bulshaawi, nasab bannaan dege, wiil wiil dhalay, wiilka wiilasha, saacib daacadnimada u haraan ku iri weligaa Soomaalinimo. I love you, madaxa ii saarantaa adi iyo inta kugu xiran iyo inta kugu soo xirmi doontaba. Wiil daacadaan ku iri, afkiisa caano iyo malab uu ka do.
Saana waa nagula ogyahay haddana. Saana inaan dhahno, saana dhahnana waa nagula og.
Marka horta Sharma, nin saaxiibkaa tahay, igu qoslaysa walaa, fani waa tahay. Horena kugu sheeg, fanaan keliya mati, comedianna waa tahay. Laakiin adoo hadda hooyo caynaya, ana hooyo cayn maye, halkan waa lagu qosqoslayaa. Taas horta waxba kaa dhihi mayo, dee waa rag xeerkiis weligeed baa la iscaynaya, xaween ma aha. Laakiin labada eray aanay qaban waxa weeye, Sharmaakow, horta cadow iyo saaxiib ma kala taqaanid, keebaa cadow ah, keebaa saaxiib, horta ma kala taqaanid. Laba qodob horta shar ood baan kuu samaynayaa. Waxaa iga dhigaysaa qof cusub hadda ku baranaya ama caawa ba isku ka horreysay baa dadka aga dhigaysaa. Marka horta waxaan ku xasuusinayaa shar oodkan waxa ka horreeyey iyo waqtiga Muqdisho aad ka hadlaysid in adeer horta aan mid ku xasuusiyo. Marka leedahay waqti horaan is baranay aniyo Caftaax oo waqtigaa Muqdisho joogay aa leedahay, horta waqtigaas fanaan maadan ahayn. Hal hees baa soo qaaday, maxay ahayd, Beeldaro uma quura fiil darro, heestaasa kugu horreysay. Nin saaxiibkaya anu dee horta qofna kumana sheegan mayo, waxaasaan ku qabta oran mayo. Adaa hadda kor igala hadlay markaa muuqaalo baraankii aan duuminayay waqtigiisaan biyo xasuustaaye, muuqaalo baraankii dhammaan fanaaniinta iyo YouTube kulli aan kuwada sameeyey, aan hal hal soo gelinayay. Qofkii ila soo xira waxaa la Caftaaxo, muuqaaladan jooji, oo sababta maxay tahay? Waxaa lagu malaynaya inaad dadkan dhukumana sheeganayso oo waxaa u samaysay ugu faanayso. Waan joojiyay, taladii walaalnimada waa qaata. Waqtigan aniga nasteexadan kusiiyo horta muuqaalka waa kan kow aan ku hormarno, waa kana daawo.
Dambe inoo tahay.
Cabdifataax
Axmed Saaxiib wanaagsan.
Sabriye. Anagoo xilli dambe ee noo tahay.
9 saac habeenimo.
Habeenkuna habeenkii yahay dee.
Yaa salaam.
Nidaamihii Sharma Boy.
Waxaa idin leenahay.
Waxaan ku leenahay.
Yaa salaam.
Dhalasho wanaagsan.
Hambalyo.
Hambalyo.
Congratulation.
War habeennimo.
Yes.
Ayadoo maalin waa naga sugaysaa.
Yaa salaam.
Ayadoo casri waa kuu soo direen.
Caawa habeenada ka duwan.
Maxaa leedahay?
Caawa kaleeto waxaa leeyahay habeenadii la dhaaf xilligii adkaa. Maalinta xilligii
Waka.
Cubigiir galay
Waka.
Naclatullaahi calaykum.
Waana waa bariista.
Hambalyo.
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 Xilligan waxaa u fadhino.
Aad iyo aad.
U soo jeedno.
Waa
Oo halkan aa video ugu duubeen.
Waa dhalashadaada.
Mis qurxineen.
Aad iyo aad.
La'aantaada abaar waa, brother. Hambalyaa kuleenahay.
Annagoo foolxun. Hambalyo.
Waxaa kuleenahay.
Annagoo noocaan.
Heegsaro sislo beerdaro qaabdaro uma qoro fildaro Mataqaana edebdaro ee garo gabadhaas waa garo.
gardaro. Cabdifataax Axmed.
Magaceeda.
Suldaanka suldaankooda.
Noolo, brother.
Sug adiga, wax yar sug.
Horta inaan ka hadla ma rabin. Markaa sheegaysa Muqdisho waqtigaan ay ahayd, Sharma cidna kuma aqoon, fanaan maad ahayn, hal hees baa soo qaado keliya ahayd. Aniga markaa muuqaalaan soo diray waa kula soo hadlay, waxaan kuri: "Saaxiib, nin fanaan aad tahay, berri mustaqbal meel kasoo bixi kara, waxaan kuma qurux badna ee nidaamkan joogaaga iska qaado." Hadda muuqaalada qaar ma soo gudbiyaan, waxaan waa iska adi keliya wey, laakiin waxyaabaha kale waa ka saar, waayo indhaha hadda kuma qurux badna. Okay, waxaan ku warniyo waxaan macquul maahane, wax dambare ku tahay, iska seex, markuu waaga kuu bariyo joog kuu dego, mid caadi iska soo duban kartaa, waxaan lama horkeeni kare, waayo waxaan hadda bandhiga waan yaraa soo qaatay, inta keliya wax ummadda la tusi kara maaha. Waa ka marka subaxii waa kana.
Leenahay Cabdifataax Abshir Sabriye, kal ilaab waxaan ku leenahay walaal.
Adiga waxa weeye soo nadaamiyey okiyaalahaaga, labiskaaga, saanaa kula rabin. Haddaa xumaan kula rabin ama habeenkaas kuma idhahdeen Sharma waxaan dad lama horgeyn karin iyo nin dhallinyaraa baa tahay, berri baa meel soo bixi doontaaye oo mustaqbal yeelan doontaaye, waxaana iisu dirisa jooji baan ku lahaa. Laakiin subaxiina waa ku celisay, talo walaalnimeedaan ku siinayay. Taas horta halkaas ka baxay. Reer Muqdisho iyo waqtiga Muqdisho kaalisid waqti dhowa ma ahayn, 2019kii iyo 20gii bay ahayd. Qof walba baraha bulshada ku jira wuu garanayaa. Aniga dee dhammaan dhalinyarada bulshada, baraha bulshada ku jirana asxaabteeda way, fanaan, youtuber, tiktoker, qofka wax ka baawarnay codkaasaan kaga baahna, isoo duub, barnaamijkaasaan kusoo wacayaa, kasoo hadal. Waa wax dee wada shaqeynaa isla wada ognahay. Okay, midaan aan leedahay Caftaaxow, cod baad inta iga duubtay baa meelaha soo gelaysaa, meel bay kugu kaysan yihiin. Walaal macna, walaalkay baa taha, adigaa barnaamijkaas ka wada hadalna, wax allaale wixii ila soo gudboonaada, war isoo wac, duubo, cod ahaan igu soo dir, aniga kaama keenin walaal, waa kuwana daawo ayagana.
Anigana wixii ila soo gudboonaada ila soo xiriir, codkaas ha kaa rabaa idhaa, wax taleefon aan ku wada hadlayna camal duuba, anaa raalli ka ah, waa wax markaa raalli kaaga ahay.
Taasna waa midaasaan kaa leeyahay. Waxa cod ka sheekeynaysid, waxa aan codad iisoo didhay oo muuqaal la iisoo didhay oo fanaaniin leh oo gabdha leh oo xataa siikii ugu dambeeya dhahaysay kasoo hadal codkiisa iisoo diraysay in adeero maanta tolnimay joogtaa, qaraabanimay joogtaa, walaalo waa lahayd in adeero gacli ma soo bandhig. Waxaan kula warniyo ka daa, war waxaan kuma fiicna, war waxaan ma la horweyn, war hadday tolnimo wax tarayso walaalkeen Funny Boy waa ogeed wixii dhex maray intaan kolka soo saaray hadallada ku hadlaysay adunbaa ayaanin bas og ummadda inaa maqshiyo ma rabo. Marka walaalkayow, taasna horta taasaan kaa leeya. Waxaa kuu soo hartay dadka ani xalay soo wacay oo fanaaniin leh oo YouTube ley leh oo TikTok ley leh oo wax walba leh oo muuqaala usoo sheergaraynaya. Adigana si bareefada kulama wadaagi karo, inka faraha ka fududaata kor batax kuusoo diray waa qofkii u dirdhay koodhe. Marka Sharmow tanna kuusoo diri mooyo, laakiin hal fariin baan siinayaa. Horta Sharma inta wacdaan oo codad kasoo duubtaan baanu Caftaaxay soo dirdhaan. Sharmow, inaad argacaliye saaxiibi cadorta ma kala taqaanid. Dad badan baa waxa weeye saa inta kusoo dhura aniga ila soo wadaaga oo ragna leh, dumarna leh, ama qaraaba ha ahaadaan ama asxaab ha ahaadaan. Mid ka mid a oo weliba intii aan islahaa munaasib ma aha aan ka jaro aan ka reebay, bal waa tana ilmaa reer u daawada.
Horta Sharmo meesha waxaan iskaga qaban karin hal mar Cabdifataax waxaan iskaga qaban karin waa nin walaalkay ah oo codod aan u duugaayo, anoo dhahayo: "Walaal, waxaa la yidhahdaa lacag ii soo dir, walaal waa ku baahnahay, walaashaana walaal."
Maxaan ku sameeyaa marka walaalow? Qof baa kaa soo dubay soo diray, hadda inta kale waa ka jaray in yar oo yani tusaale ahaan baa rabaa inaad wax u dareento. Adu reer magaal, reer magaal mati waxba ma dareemaysid, moogta ciyaalka xaafaddaas ka tahay, qof iska qalbi wanaagsan baa tahay, waxaa dareemaysid maaha. Okay, xalay waxaa soo cabtay dee waxaana wada cabi jirna wax ka duwan baa cabtay. Waxaa sheegi jidho ahayd wiid saafiya cabaa iyo balaayo aanan garanayn horta xalay cabtaa umalanaya adeerow, sababkoo ah adiga afkaa waxa aad iga tahay war Cabdifataaxow. Weli markaa leefkan ku jirtay hawshaan ka hadlaysay weekendi bay ahayd, anigana waa kugula jira weekendi, adna waa ku jirtaa. Dee wadamadeedii baan joognay, jawigeedii baan ku jirnaa. Jawiga xalay ku jirta anigu waa ku jiri, laakiin leef ma gelin, muuqaal lama duubin. Markaan jawi ku jiro badanaa waa is ilaaliyaa. Adaa igala hadlayo saaxiib, markaa jawi ku jirtid warniyow is ilaali. Waana tana waxa anigu kaa been kaa sheegaya, maa dhegeyso.
Nacasnimada inta iska daysid, Cabdifataaxow, habeenka xataa hadaa ka dhacdid oo aad hawada martid, isku day damiirku celiya inaa iska beertid.
No! God, please, no! No! No!
Waa sax, damiirka celiyaha iska baarto. Diyaarinta kale waa ka jara ogta waxaa moogta dadka lama tusi karo. Walaalkay baa taa adaa ila tiri, waxaa tiri joogkaasa ku jirta habeenka haddaa cirka gashid weekendigaas oo yaa dee in adeero waxa weye damiirku celiya isku day. Waan la yeesh, waa ka soo baxa, adigu ma ka soo baxda?
Xalay waxaa cabtay waxaan wada cabi jirin wax ka duwan bay cabtay, walaalkayo. Marka anigu hadda kama hadal heese, kama hadal sheer codkan aan leedaa kuu samaynaya. Caftaaxowna warina Ilaahay ka baq, malaa'ig baa garbahaaga saaran. Anu heese horta inaan ka hadla ma rabo. Haddaan rabo inaan kugu fogaado ama wax ka hadlo, wallahi musalsal waxaan diyaarin karaa ilaa intaa ka dhimanayso mega ka dhigaysaa qaadan karto. Laakiin waxay celinaya waa hadalka ay ugala hadashay ee walaaltinimada lahaa oo ilmadeertinimada lahaa. Weliba waxaan hadda leeyahay ciyaar Xamar buucaye iyo Big Mohay, sheekadu way kasii daraysaa. Marka ma ogtahay meelo fogfog bay gaaraysaa, aniga adun baa is oge, ma garata? Dee shalana adaa igu yiri, saaxib, waxaan ahaa ninkii Puntland caayay oo Somaliland caayay oo Xamar caayay. Hadhowna waa soo fariisanaya, raaligelin baa bixinaya, ayaa waxay ka qaadaya dadku ayaga ay baahan, anigu ima baahnin, dadka ayaga ay baahan ninkii lahaaba ahayd. Caddeyntu waa hayaa, inaan soo gudbiya ma rabo. Marka inaad argacali, anugu waa ogta waxaan kaala hadlayo, kor baan boogaa kaaga salsalaaxaya, gudaha inaan u dhaco ma rabo. Marka inaad argaclin walaalkayaa tahay, xalay waa ii kaftay, laakiin nin kaftamayo sheekeyni iska baashaalay ahayd, waa kugu qaatay. Ilaa iyo haddana meeshii shalay aan kuu taagnaa baa maantana kuu taaganahay, kugu xadgudbimayo. Waxyaabahaana waa waxa adiga raalli ka tahay oo adigu ay la wadaagtay oo aad tiri walaal soo fasax. Weli wallaahi billahi talaalka muuqaal inaan kusoo koobi karin, muuqaalo kale inaan ka diyaarin karana dib baa aga fakeri doonaa, dib baa aga tashan doonaa. Laakiin walaalka inaan kuguma fogaan, laakiin xalay waad igu fogaatay. Cadowgaagiina xalay chance bay helaan, waxay dhahaan Aftaaxo afka soo fura, maxaad sugaysaa? Waa ka ninkaad dartiis noola cilowday, dartiis noola dagaashay, waa ka maanta adigu kugu soo kala warfeed kara. Ana xururka waana saaxiibkay, waa nin walaalka, nin adeerkaya, waa kaftana, waa baashaana. Maxaa ininka idinka galay? Maxaa ininka idinka galay? Marka dadka codka iisoo dirdirayna, tan tusaalahan ii noqoto, wax dambe oo sharan beleed kasoo duubtaan yaan la iisoo dirin, waayo aniga asaga waa is ognahay, dad walaalaa, saaxiiba, ilma adeeraan nahay. Adigana Sharmow, anigu fan kama hadal, heese kama hadal, Zambia kama hadal, Garowe kama hadal, Maraykan kama hadal, Muqdisho kama hadal, oo ogtahay ah ani adiga isfahmina, luqad gaara isku fahmina. Marka waxaa samaysaa inaad argacali dib iskugu noqo. Cadow iyo saaxiibna ma kala taqaanide, in adeerow hana kallifin, inuusan Ilaahay ku kallifin. Adaa iyo reer marku maqlaa barbu soo laabanay, war waxaan wallahi bas dhammaan ilaa iyo qiyaamaha, ma garata? Waana waxa adiga waxa raalli ka tahay oo adiga iyo ogolaatay weeye. Marka waxaana dhow ka tagsaa ciyaar Xamar iyo ciyaar Xamar baa lacay iyo Puntland, Somaliland way ka tagsaa, ogtahay meelo fog fog bay gaaraysaa. Markaan mar walba walaalkay baa tahay, xushmad baa ku hayaa, laakiin doqonnimada intaas ka daysa walaalow, anaa maanta ku waaninaye. Wax markaa cabto oo waxa weye hawada gasho, isku day damiir ku celiya oo aan iga kaa ciiliya oo meelo kale kugu jeeya inuu Ilaahay ku tuso qaado. Waayo adba taa ii sheegtay waan qaata, ana jooga ku jira weligii muuqaal lama duubin, life ma soo arrimaan kama hadalo. Adigna sida lamida ku rajeynayaa. Intaa muuqaalka muuqaal ma kulmi doonana, waxaan kaga tegaya wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdi Fitax Bulshaawi Shaawi kaale kuwa naga waabi waabi, dhulkoodana noo balaari balaari, boqortooya ilanahay u bayaani. Cabdi Fitax Bulshaawi Bulshaawi kaale kuwa naga waabi waabi, dhulkoodana noo balaari balaari, boqortooya ilanahay u bayaani. Cabdi Fitax Bulshaawi Bulshaawi kaale kuwa naga waabi waabi, dhulkoodana noo balaari balaari, boqortooya ilanahay u bayaani.